Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ama bacd, faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: faslun. Qaalat rashiidatun zawijnii bilaa mahrin, fazawwaja wanafaa almahra aw sakata fahuwa tafwiidun saxiix. Fasalkan wuxuu maaragtay sheekhu kaga hadli rabaa mas'alatu tafwiid oo kitaab nikaax markii la joogo looga jeedo ikhlaau nikaaxi min canilmahri, nikaaxii oo maaragtay meherkii meher la-aan ah, hadda nikaaxii oo meher la-aan ah, ikhlaau nikaax, nikaaxi in laga mariyo oo laga saaro canilmahr. Aslu tafwiidkana waxaa laga wadaa asal ahaan xagga luqa ahaan waxaa loo jeedaa maarata fawadtu amri mathalan kolkaad leedahay waa bandhigid aada amrintaadii iyo ruux maarata ruux kale aad u dhiibanayso, wakiil uu kaa noqon hayo, wakiil kaa noqon hayo. Marka masaladaasa insha allah uu fasalkan ku saabsan yahay. Tafwiidkana xagga sharciga ama xagga baab nikaax waa laba qeybood: tafwiidu budcin wa tafwiidu mahrin. Tafwiidu lbudci oo midkan nikaax meher la-aana waa midka insha allahu baabkeena aan kaga hadli doono, fasalkeena aan ujeedaa. Tafwiidu lmahrina waa inay islaamtu tiraahdo iguuri, weligeed inay ku tira iguuri, waxaad rabto igu guuri, oo meherkiiba maarata iyadoo mayna sheeganine waxay u bandhigatay ninkii maaragtay mas-uulka ka ahaa ama weligeed ahaa iyo fasax siiso ay tiri meherkeyga waxaad rabto adu ka dhigo guuri, kaana tafwiidulmahr baa la yihahdaa. Marka tafwiidkan qur-aanku uu tilmaamahayaayo maaragtay walaa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Fariidada waa maaragtay waxba aan loo qadarin oon meher loo sheegin, waa ruuxa haweenka ee mufawadada ah ama mufawida waxaa tidhaahdaba oo meher la-aan la guuriyey, midaasi aayaddu ka hadlaysaa. Waxay xuquuq leedahay waan gaari doonaa insha allah. Mahrumathal bay yeelan doontaa haddii uu jimaac jiro. Mahrumathalkaana fasalka fasalka ka dambeeya yuu inoogu sheegi doonaa insha allah. Waxa mahrumathalkan soo marmarayna fasalka soo socda inoogu sheegi doonaa. Qaalat idaa qaalat, hadday tidhaahdo rashiidatun, mid toosan oo aan safiihad ahayn. Rashiida waxaa la yidhaahdaa ruuxda caqligiisa uu shaqaynhayo, maamulkiisa si fiican u wata. Waxaa kasoo horjeeda hade kii muxuu ahaa maaragtay rashiid, waxaa kasoo horjeedaya ruuxii oo safiiha ahaa. Safiiha waxba isagu ma bixin karo, ilan tafwiidkani waxaa weeyaan waa mathalan waa tabaruc. Marka tabarucna ruux safiiha looma ogolayn. Marka shardi waxaa gabadhan leh meher la-aan halay guuriyo inay gabadh rashiida ay tahay o ayna safiihaha ahayn. Qaalat idaa qaalat, hadday tidhahdo rashiidatun, mid maaragtay tasarufkeeda iyo maamulkeeda iyo caqligeeda uu toosan yahay hadday tidhaahdo zawijni iguuri, weligeeda waxay ku tiri waxaad i guurisaa bilaa mahrin, mahar la-aan i guuri, ninkaa ii guuri oo meher la-aanna ii guuri. Fazawaja, markaasuu guuriyey. Wanafa almahra, wanafaa meesha wuxuu ka saaray almahra oo wuxuu yihi gabadhaa waxaan kuu guuriyey mahar la-aan. Aw amase sakata, wuu iska aamusayoo waan kuu guuriyey waxba meher amuuna sheegin oo wax lagu heshiiyena maba jiro. Fa huwa ficilka nooca ee weligaasi uu sameeyey maxaa la dhahayaa? Tafwiidun, waa bandhig oo saxiixun, sax oo sugan. Gabadha waxay tiri ninkii weliga waa iguuri, meher la-aanna iguuri. Markaasuu guuriyey oo isagoo yidhi meheri ma jiro ama ma ahe wuu guuriyeyoo meherba wuu iskaga aamusay, wax lagu heshiiyey oo mutafaq caleyha maba jiro. Marka gabadhii nooca lagu guuriyo iyadana ay rashiido tahay oo naag tasarufkeeda iyo wakaalashadeedu ay fulaysa ay tahay, nooca guurka nooca maxaan dhahaynaa? Tafwiid, tafwiid saxiix ah fayow waay, waa sax. Shuruuddiis waa leh. Shuruuddiis horta ruux haweenku waa inuu rashiid yahay oo ruux khariban uusan ahayn. Laba, gabadhii in la guuriyo meher la-aan waayo, meher la-aan.
Ama hayla meherlaan baan kugu meheriyey markuu meherinayo, ama ha iskagaba aamuso, miday noqotaba tafwiid saxiixa. Qaalat idaa qaalat hadday tiraa rashiidatun, mid hagaagsan oo toosan, caqligeedu si fiican u shaqaynayo, zawajni i guuri oo bilaa mahrin, meher la-aan i guuri. Fazawaja, weligiina waa guuriyey oo wanafaa, wuxuu meesha ka saaray almahra, macnaa meher la-aan baa kuugu guuriyey, nafyulmeher wasaa. Aw amase sakata, wuu aamusay oo meher waxba muuna sheegin weligii. Fa huwa maarata nikaaxa noocan muxuu noqonaya, ama guurinta noocan maxay noqonaysaa? Tafwiidun waay, bandhig saxiixun oo fayow. Marka wixii ka dhalana waa marka. Wakadaa waxaa lamida low qaala hadduu yidhaahdo sayidu amatin, ama sayidkeediibaa wuxuu yihi zawajtukahaa, gabadhii addoonta anigu lahaa hebelow waan kuu guuriyo, waxaan kuugu guuriyey bilaa mahrin, mahar la-aan baana kugu guuriyey. Waa isku mid taa hor iyo tanba. Walaa yasixu, mana ansaxa, tafwiidun gayru rashiida, midaan rashiide ahayn tafwiidkeedu ma ansaxahayo. Ilan tafwiidku waxaana waa tabaruc. Ruux safiiha ana, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, tabaruciisu ma ansaxo. Marka islaan safiihad ah hadday weligeed ku tira zawajni bilaa mahrin, waxba idankeeda waxba laga soo qaadi mahayo, lagama yeelayo, meherla-aan lama goorinhayo. Markaa taasu sheekhu ka hadlahaya. Walaa yasixu, mana ansaxayo, tafwiidu gayri rashiidatin, rashiido keyrkeed, midii caqligeedu toosnaa oo maamulkeeda tasarufkeeda uu fiicnaa, taa keyrkeed tafwiidkeedu ma ansaxayo. Taa keyrkeed marka waa maxay? Waa safiihadii, midii maarata caqli xumadii ku jirtay, tasaruf xumadii ku jirtay, taa ma soconayo. Ayib, nikaaxii baa dhacay, bilaa mahar baa la sameeyey, maxaa ka dhalan? Waa ka marka waidaa goorti marka jaraa uu dhaco dureersado. Dureersanka iyo socodka waxaa laga wadaa meher tafwiidaa la helay, guur meher maarata bilaa mehera ayaa dhacay oo tafwiid ah. Waidaa goortii jaraa uu dureersado oo socdo ama la helaba, waxaa tidhaahdaba tafwiidun baa la helay, bandhigaasoo saxiixun sax ah, toosano, shuruudiisii iyo arkaan wixii dhan laga helay. Faladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan annahu ana aladhaara laa yajibu, ma waajibo, shay-un shay wax waajibi ma laho, binafsi alcaqdi, caqdigaas oo kaa guurkaas waxba kama dhalanayo, wax ku waajibay ma laha. Nin baa wuxuu yidhi gabadhaydii baan kuu guuriyey meher la-aan, iyaduna raalli bay ku ahayd, kii kalena uu ku aqbalay. Guurkaa la guuriyey, ninkaa loo guuriyey wax ma loogu yeelanayo mise looguma yeelanayo? Waxba looguma yeelanayo. Maxaa yeele wax mehera dushiisa aba ma jiro. Ilan maxaa loo guuriyey? Bilaa mahrin baa loo guuriyey, ila waa tafwiidkii. Waayahay, faladharu, qowlka adharka waxaa annahu ana aladhara laa yajibu, ma waajibo, shay-un shay binafsi alcaqdi, caqdigaa ama maaragtay guurkaas naftiisa wax ka waajibay ka dhalanay ma laha. Ee fa in wadiya marka isaga hadduu markaa islaantii isku taabto oo u galmoodo ee loo meheriyey, markaasa xuquuq lagu yeelan. Fa in wadiya, hadduu wadiyo oo u galmoodo, maxaa lagu yeelanhayaa? Fa mahru mithlin, meher mithl baa lagu yeelan. Iyadoo kale waan gaari doonaa insha Allah fasalka dambe mahru mithl wuxuu yahay, iyadoo gabdhaha la dhashay iyo gabdhaha iyadoo kalea waxa lagu guuriyo kale yaa lagu yeelan hadday galmo dhacdo. Waaya, maxaa yeelay shareecadu maba ogolaba, mogtahay, nikaax maaragtay waxaan wadi meher la-aan maba dhacahayo haddayna naagteedu raalli ka ahayn, haddayna zina raalli laysaga yahay ahayn, maaragtay wadi maaragtay maba noqdoba, bilaa mahar ma noqdo. Nikaax saxa hadduu ku dhaco oo aan meher la sheegin, bacdal wadi meher mathil yeelan. Shubha hadduu ku dhaco, meher bay yeelanaysay, waynoo imaan iyadana. Zino haddii la kufsado oo uu ka zinaysto oo kufsado, xoogo xoog wax kaga qaato, kitaabkan ku gaari doonaa iyadana. Marka galmada sideedaba waxbaa ka dhasha haddayna raalli ku ahayn, laakiin hadday iyadu raalli ku tahay oo iyadu ay dhiibato, waxba ma laha. Wayuctabaru, waana la fiirinhayaa oo maharmithliga waxaa la fiirin oo bixaali alcaqdi, xilliga nikaaxu u dhacayo, fil asax, xaalu lcaqdi, xilliga gabadhan la meherinayo yaa la fiirin, caqdigaa keenaya moogtahay. Marka maaragtay caqdigii meher buu wataa, wujuubkiisuna waa wadciga iyo galmada. Marka meher matalka goormaa la fiirin? Xaalulcaqdi baa la fiirin, markii loo guurinaya xaalad say ahayd, ma gabadh bay ahayd, ma garoob bay ahayd, noocee ahayd, waa adiga waynoo imaan doonaa, isaga inoo kala qaaqaadi doon meher matalkeeda. Waayo walaha waxayna leedahay qabla alwadi, intuusan u galmoonin ka hor, Waa markuu nikaaxi ku dhacay oo xadhiggii lagu xidhay, wax meherana aan loo sheegin, sariir iyo gogolna aan lala tegin oon lala gelin, gabadhi maxay xaq u leedahay? Waxay u leedahay mudaalabati zawj, zawjka inay ka codsato, ka dalbato, bian yafrida inuu u qadaro mahran, mahar inuu u qadaro. Waa laii kaa guuriyey, meher la-aan baana laigu kaa guuriyey, maxaan kaa rabaa? Meher ii sheeg, meherkaygu meeqa waa, meherkaygu meeqa waa? Bimaa taraytum bacda alfariida. Macnaa waxa weyaan inuu wax u qadaro xaq bay u leedahay inay codsato. Walahaa gabadhii mufawadada ahayd ee sidaa lagu guuriyey waxay leedahay qabla alwad'i, intaan loo galmoonin ka hor, waxay leedahay mudaalabatu zawj, zawjka inay u qabsato, ka dalbato, bian yafrida inuu u qadaro mahran, mahar inuu u gooyo u qadaro. Waxaa kaloo xaq u leedahay wa xabsu nafsihaa, nafteedana inay xabsi geliso, iska reebto, maaratay liyafrida si uu ugu qadaro meher. Fardiga waa qadaritaanka. Liyafrida si meher loogu qadaro inay tidhaahdo agtayda soo mari maysidna xaq bay iyadana u leedahay. Labada xaq bay u leedahay, waa qablalwadi. Wakadaa saas oo kale waxay xaq u leedahay masalada saddexaad litasliimi almafruudi, shaygii loo qadaray inay tidhahdo isiga igu soo wareeji fil asax. Masaa-isha kulligood asax asax yaa wada daba socda intooda badan. Waxaan jeedaa masaladan dambe, labada hore iyaga asax ma lahayn oo khilaaf kuuna kaa gelinin, midda dambaa asax wadato oo khilaaf ku jiraa. Oo mathalan wax ii qadar, maaragtay, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nafteeda inay u diido ilaa wax loo qadaro. Labada way xaq bay u leedahay. Waxaa kale xaq u leedahay, inkastoo khilaafku ka jiro, haddiiba uu ogolaado wax u qadaro oo yidhaha meherkaagu waa intaa, oo iyaduna ay ku waafaqdo, inay haddana tirahay si irsi, iyadana mudaalabaysan xaq bay u leedahay. Wakadaa sidan oo kale waxaa lamid oo way xaq u leedahay oo dalban kartaa litasliimi almafruudi, shaygii loo qadaray dhiibitaankiisa iyo siintiisa fil asax. Wayushtaradu waa la shardiyaa ridaahaa, gabadhaa raadi ahaanshaheeda la shardiyaa, bimaa wixii yafriduhu uu u qadaray azawju, zawjku. Laa cilmuhaa, ogaanshaheeda lama shardiyo, biqadri mahri lmithli, mahar mithlka qadarkiisa inay ogtahay fi ladhar. Waaya marka uu leeyahay meherkaagu waa intaa, maxaa shardi ah? Inay raalli ku tahay. Maxaa xaqa iyadaa iskale, leanna xaqa lahawa xaqa haddayna marka raalli ku waxba ma soconay. Walidaalika hadday ka dalbato meher oy tira meher ii sheeg, meherkii marka uu u sheegay waa inay ku waafaqdaa. Hadday diido meher ma noqon hayo. Waa saas intaa wa. Waxaan meesha ku jirin mahrumithliga inay la og tahay oo inta uu dhan yahay ama waxa uu noqonaya inay og tahay, taa iyada waxba lama shardiyo. Maca aljahli buu isagu maarata ansaxaya. Maxaa yeele iyadaa marka hore waxay raalli ku noqotay meher la-aan in la guuriyo, soo ma ah? Iyadoon meher sheeganin, weligeeduna uusan u sheegin in meher la-aan la guuriyo, iyada raalli ku noqotay. Kolka dhowaan mahrumithligu wuxuu noqonayo inay jaahilkaasi ahaato waxba dhib ma laha. Markii una loo galmoodunbaa mahrumithligu intuu yahay la kala ogaan. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa ridaaha, ridaa almufawida, tii guurkeeda bandhigtay oo meher la-aan la guuriyey inay raalli tahay oo bimaa wixii ay raalli ku tahay yafriduhu uu u qadarahayo azawju, zawjku uu u qadarahayo. Laa cilmuhaa, ogaanshaheeda lama shardiyo. Laa yushtaradu lama
Laa cilmuhumaa buu noqonaya.
Ani cilmuhaa bay qoray, laakiin haddii taa la dhaha waxba dhib ma laha. Laa yushtaradu lama shardiyo cilmuhumaa, labadooda inay og yihiin, waa zawjkii iyo islaantii mufawadada ahaydoo arrinteeda maaragtay meher la-aan la guuriyey inay og yihiin, damiirku labadaas u noqon. Laa cilmu haddaad tidhaahdana keligeed buu u noqon hayaa. Biqadri mahri mithli, mahrumithilka ama mahrumathalka qadarka u dhan yahay inay ogtahay waxba lama shardi, ama in labadoodaba og yihiin waxba shardi maa fi ladhar. Wayajuusu waxaa bannaan fardu mu'ajalin, meher dayno dib loo dhigay in la qadaro fil asax, taana way dhib yar tahay, iska bannaanta. Wa fawqa mahri mithlina waa bannaan yahay. Mahar mithlka hadduu 4 qaalmood oo geel ama loo ahaa in mid kale lagu daro waa iska bannaantay qowlka madhabka ah. Qiil baa ka daba yimid, wuxuu le waqiila, qiilku wuxuu leeyahay laa ma bannaano in kaana hadduu yahay min jinsihi. Madal ka soo qaad iyada walaalaheed, gabdhaha walaalaheeda 4 qaalmood baa lagu guurin jiray. Marka qowlka madhabka waxaa weeyaan inay tiraahdo waxaad ii qadartaa 5 qaalmood, 5 qaalmood iga dhig, ilaa mufawade ahayd meherlaan baa la guuriyay moogtahay. Meeshaa maharmithal qaadan lahaa Maxaad iga dhigaysaa? Shan qaalmood. Mahar mathal hadday qaadan lahayd, meeqay qaadan lahayd? Mathalan afar. Marka inay hal igu dar ay tidhaahdo ama sideed iga dhig ama sagaal iga dhigayso, waa iska bannaan tahay oo qowlka badan. Laakiin qiilku isagu wuxuu leeyahay ma banaano hadduu isku jinsi yahay. Mathalan afar qaalmood oo laa sooma, hadday leedahay qaalin kale igu sii dar oo maarata, qaalintan iyo qaalimihii waa isku jinsi mise waa kala jinsi? Waa isku jinsi. Hadduu isku jinsi yahay ma banaano. Laakiin hadday kala jinsi tahay oo tiraahdo mahar mathalku meeqa waay? Afar qaalmood soo maaha oo loo noqon lahaa. Kolkaa jinsigii wax ka duwan haddayba ka badsato oo maaragtay lacag ka badan ay sheegato ama wax kaloo ka badan ay sheegato, taa dhib male ule qiil. Marka qiilku wuxuu kala qaadayaa waxaan ziyaadada ma min jinsi mahr mithli ba oo maaragtay mahr mithlka jinsigiisi miya mise waa jinsi kaliya wax kale u kala qaadaya. Hadduu jinsi la isku jinsi yihiin ma banaana ziyaadadaas. Hadday kala jinsi yihiin mahrumithliga iyo ziyaadadan hadday kala jinsi yihiinna way bannaan tahay. Intaa wuxuu kuu sheegay qiilku. Wayajuuzu waxaa banaan fardu mu'ajal midayna in la qadara fil asax wa fawqa mahrin mithlin, mahar mathaalkii wax ka badan in loo qadarana way bannaan tahay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay laa, ma banaano waxa la qadarahayo maarata wax ka badan mithligii ma banaano in kaana hadduu yahay waxaasi min jinsihi, ziyaadadaas min jinsihi, jinsiga mahri mithl hadday ka mid tahay oo kale ay tahay. Walow imtanaca hadduuba diidaba marka min alfardi inuu qadaru diiday, aw tanaasacaa fiihi way isku qabsadeen, farada alqaadi, qaadiga. Maxaan nidhi? Markii la nikaaxay waxay xaq u leedahay inay ninkii ka dalbato ay tidhaahdo nin meher ii sheeg, soo ma? Ayib, wuuba diiday. Wuxuu naga hore adaa ogolaaday meherlaan inaan kuu guursado, waxbana kuu qadari maayo, waaba iska diiday. Muran baa meeshii ka dhacay oo khilaaf baa yimid oo wixii la qadari lahaa baaba la isku qabto. Iyaduna waxay tihi intaa, isna wuxuu yihi intaa. Hadda nikaax u dhacay ogow, gabadha ninka way u nikaaxsan tahay laakiin weli muuna taabanin, meherkiina waa la isku haystaa, ila meher la'aan baa la guuriye. Meesha ayaa soo faragelinhaya oo kala qabanaya qaadiga ayaa maarata. Ila qaadiga meesha maxaa loo keenay? Qadcu maarata nisaacaat walkhilaafaat, soo maa? Wixii khilaaf iyo buuq taagan inuu dhammeeyo yaa qaadiga maxkamadda u fadhiyaa. Marka khilaafka isagaa dhamaynaya, qaadiga marka kala wareegay, adigana xagga fadhiiso, adna xagga fadhiiso, qaadiga markaas maarata. Walow imtanaca hadduu diido zawjkii min alfardi qadaritaankii xaggiisa uu ka reebtoomay, aw tanaasacaa ama way isku qabsadeen fiihi fi fard qadar meherkii iyo qadarkiisii bay isku qabsadeen, farada waxaa qadaroo gooya alqaadiyi, qaadiga qadarahaya naqda albaladi, magaaladaas ama wadankaa lacagtiisuna ku qadar xaalan, dayna kama dhigi karo, hadda ayuu maaragtay yuu leeyahay iska bixi xaalan. Imaam Nawawi baa ka dabeeyey masalada hore muxararka ama maalan Raafici. Qultu wuxuu leeyahy Imaam Nawawi wayafridu qaadigu lacag iskama qadaree, wuxuu rabana iskama qadarayee, wayafridu qaadigu wuxuu qadari mahra mithlin buu qadari, gabdhaha iyada la dhashay iyo qaraabadeeda wixii lagu guurinaya wax lamida yuu qadari. Ila haddaan qaadiganina wuxuu raba iska qadaro, wax badan buu iska xukumi karaa, soo maaha? Sidaas daraaddeed meel loo noqdaaba jirta markuu khilaaf yimaado, mahar mithli baa jiree, mahar mithliga ha qadaro, war afar qaalmood bay kugu leedahay si ha yidhaahdo, xukunka ha gaaro mathalan. Wayafridu wuxuu qadarahayaa mahra mithli buu qadari. Wayushtaradu waxaana la shardiyaa cilmuhu bihi inuu og yahay qaadigu inuu mahar mathalka wuxuu leegyahay uu og yahayna waa shardi. Inta uu mahar mathalku yahay waa inuu garan hayo. Marka Imaamu Nawawi raxmatullahi calayh qowlkiisaasaana raajix ah oo in meeshaa loola noqdo. Marka kama badin karo kamana nusqaamin karo qaadigu, maharmathalkiina kama badin karo kamana nusqaamin karo. Haddii kale gabadh walba dhawaan intay tiraahdo meher la'aan halay guuriyo, ye haddana waxay sheegaan wixii wax ka badan. Qaadiguna haddii la xor baa tahay, haddii wuxuu rabo uu qadari, soo maa? Wuxuu rabo u qadari. Marka meesha ha loo daayo, maharmithliga ha lagu daayo. Walaa yasixu ma asaxo oo fardu ajnabiyin, ajnabi intuu soo dhex galo inuu yidhaahdo anaa maaragtay kuu qadari oo min maali maalkiisan kaaga qadar maalkayga fila sax. Maxaa yeelay caqdigan maaragtay iyo waxaan isagaa lagu leeyahay xoolaha ninkan zawjkaa lagu leeyahay. Marka inuu yidhaahdo adigu maaragtay bahebelow, maxaan jeedaa inuu wakiisho mooyaan, hadduu wakiilkiisa wuu maarata wuu qadari karaa, laakiin isagoon wakiil ahayn inuu yidhaahdo kaaba qabiilka ama bogaaskii reerkaan ahayo naa intaasaad ku leedahay xoolihiisa oo mid ajnabi uu iska dhex galo, Ma la ogol yahay? Ma lama ogola, ajnabi lama ogola inay labadooda ka heshiiyaan iyo inay mehermathal sigto oo bacdalwadi mehermathal ay yeelato iyo inuu qaadigu uu maaragtay mehermathal ku xukumo mooyaane ku kaloo iska socda oo bakooradiisa wata iskama dhexgeli karo. Walaa yasixu, ma ansaxahayo, fardu ajnabiyin, mid ajnabi qadaritaanka, min maali, maalkiisa uu ka qadaro, fil asaxi. Waayahay, walfardu qadarkii asaxiix, walfardu wixii la goynayay la qadaray, asaxiixu ee saxiixa ahaa, maaratay faasidka. Saxiix waa did lfaasid. Hadii la sheega waa saxiix, waa shay fulay oo xukun sidii la rabay u dhacay. Waayo, ka musaman, mid la magacaabay buu la mid yahay. Waaya, waxay tiri meher ii qadar, markaasuu wuxuu yihi laba qaalmood oo lo ah way meherkaagu, iyaduna way ka ogolaatay. Shayga saxiixa ah ee mafruud, xaja shayga mafruudka ee la qadaray ay ku heshiiyeen ama qaadiguba qadaray ee aan maarata faasidka hayna saxiixa ah, muxuu la mid yahay xagga xukunka? Muxuu noqonayaa? Ka musaman, meher la magacaabay oo kala waay. Ya meher la magacaabay iyo isaga isku xukun bay qaadan. Macnaha masaa-isha uu ku binaynaya isaga kuu sheegi, uu tafriicin doonaa. Qaacido noocaas oo kale markuu keeno tafriic fa buu dabada maarata kaga qabtaayo farac maarata wixii ka farcamayo markaa kuugu daba dhisi. Oo haddaan idhaho walfardu saxiixu ka musaman, furuucda masaladaas soo hosgeli karta maxay tahay? Waa taasaa kuu sababa. Walfardu wixii la gooyey la qadaray asaxiixu ee saxiixa aan faasidka ahayn xugun ahaan muxuu la mid yahay? Ka musaman, maqiisi maqiisu caleyhi waay. Meesha balaaqada maxay dhihi jireen? Mushabah iyo mushabah bihigi miya? Maarata laba shay oo laisku ekeysin la isku soo qabanayo. Laakiin markaynu inagu fiqiga joogno maxaan dhahaynaa? Maqiis iyo maqiisu caleyh. Markaa waata fadaasaa ku tusin in fa maarata tafriic meesha ka imaanayo oo lagu daba qaban. Wuxuu ku yidhi maaratay fayatasha, muxuu idin qoray? Fayashataru dheh, taa miyuu ku daray? Fayatashataru, wuu kala nisoobahayaayo, bidalaaqin buu ku kala nisoobi, furitaan oo qabla wad'in ah. Gabadhii waxaaba loo qadaray afar qaalmood, soo ma? Isagoon taabanin buu furay. Horta wixii loo qadaray muxuu noqday? Meher musamo oo kale xukunkiisa qaatay. Gabadh intii la meheriyey, intii la guuriyey, meher loo sheegay oo iyadoon lala gurigarin la furay, maxay yeelan jirtay? Fa nisfu maa farad, soo ma ahayn? Tanna maxay yeelanaysaa markaa? Nisfu maa farad, ila waa loo qadarayo. Waa fahamtay, soo maha? Ayib, saas ka musaman buu saas kalama noqotay. Fayatashataru, wuu kala nisoobahayaa, haaf iyo haaf buu kala noqon, nus iyo nus, bidalaaqin, bisababi talaaqin oo qabla wad'in, wadi hortii ah. Wain tallaqa, hadduu furo, qabla fardin, intaan waxba loo qadarin ka hor, wa wad'in, qabla wad'in, wadi hortii ayuu furay, falaa shatra, iyada shadri ma laha. Ya maxaa idin qorin? Falaa tashriida miyuu idin qorin? Falaa tashatara waa isku midun. Falaa shatra iyo falaa tashriida iyo falaa tashatara waxa isku meel bay u socotaa. Marka falaa shatra, wax kala nisoobaya ma jiro, wax kala haaf noqonaya ma jiro. Waaya, maxaa yeelay wax la magacaabayna ma jirin markii hore, wax la qadaray bacda alcaqdina ma jirin, galmana meeshii ma imaaninoo maharmathal maaragtay uma soo bixin. Marka ninkii waxba lagumala, marka wuu iska dhaqaaqay, iska dhaqaaqay. Nin baa gabadh loo nikaaxay, waxaa leeyahy meherlaan baa lagu nikaaxay, isagoon taabanin buu furay, ma taabanin iyuu furay. Wax ma ku yeelanaysaa gabadhaas ninkaas? Waxba kuma yeelanaysa. Ayib, ma ahee maaragtay waxbaba lama qadarin, iyadana waxba kuma yeelanayso. Wain alaqa, hadduu furo, qabla fardin iyo wawadin, qabla wadin ayuu furay, fardiga intaan waxba la qadarin, falaa shadara, wax nisa ma jiro. Wain maata, hadduu dhinto, axaduhumaa, midkood baa dhintay, qablahumaa, damiirka qablahuma xaggeed u celin? Qabla fardin wa wadin, isagoon una galmoonin waxna loo qadarin buu midkood dhintay. Ninkii baa dhintay, gabadhii meher kaamila yeelan. Iyadii baa dhimatay, maxay yeelanaysaa? Meher kaamila. Qowlka abharka ah, qowlka sax xooga badan Imaam Nawawi inoo sheegi dooneen, laakiin Raafici qowlkiisa wuxuu leeyahay waxba ma yeelanayso.
Qowlkii Imaam Nawawi baan soo hormariyey, waana qowlka raajixa. Laakiin Imaam Raafici, waana qowl maaragtay qadiima, wuxuu leeyahay lam yajib, ma waajibinoo mahrulmithli ma waajibayo fi ladhari, mahrumathal laguma yeelan hayo. Waxaa looga qiyaas qaadanhayaa cala alfurqati bialaaq. Imaam Maalik baana saa ku tegay, laakiin qowlka adharka ee xooga badan waa qowlkan uu soo wado. Xadiid buuna leeyahay qowlkaa dambe, xadiidkii Birwac bint Waashiq oo maaragtay xadiidkaas ayaa u daliila, Sunan Abu Daawuud ku yaala iyo kutub kaleba ay wariyeen sida Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo waayahay culimadana ay saxiixin hayaan xadiidkan. Markaa Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi maaragtay hadduu asixi lahaa, hadduu asaxo wey uu ku xiray, hadduu asaxo waan qaatay xadiidkaa. Marka duruq wuxuu leeyahay dacfi ku jira, laakiin duruq muxuu leeyahay saxiix ayuu leeyahay. Maadaama marka xadiidkii uu asaxay, Imaam Nawawi baa xadiidkii qaato, wuxuu ku yiri qultu, wuxuu ku leeyahay aladharu, qowlka xooga badan waxaa weeyaan wujuubuhu, wujuubeesh almahr uu waajibaya. Goormuu waajibayaa? Wuxuu waajibahayaa in maata axaduhumaa qablahumaa, qabla wadin aw qabla fardin. Hadduu midkood dhinto, qowlka laba qowl baa ku jirtae, qowlka raajix waa maxay? In meherkii uu maarata waajibahayo oo sidii haweenka oo kale ay tahay. Maxaa dhaxalka wax ku leedahay? Meherkeediina way yeelanaysaa. Waaya ilaa xadiidkaasaa ku soo arooray oo nabiga alayh salatu wasalaam laleeyahay qadaa fii Birwac binti Waashiqin bidalika. Zawjkeedan Hilaal bin Marwaan ayaa la dhihi jiray. Imaam Tirmidi xasan xadiidka. Faslu mahru mathal, mahru mathal, mahru mathal baan soo marayne. Mahru mathalka waa ka marka mahrulmithli. Mahrumithilku waxaa weeyaan ama mahrumathalka miyaan inagu dhahnaa? Mahrumathal baan dhahnaa soo ma? Soomaaliga maxaa dhaha? Mahrumathal ama mahrumathal. Ayib, laakiin af carabiga waa la hoos dhabi oo mithli buu noqon. Waayahay, mahrulmithli la mithligu waa shay lamid ah, mithluhu marka la yidhahdo, laakiin mathal haddaad tidhahdo mithaal iyo mahmaah bay kaa noqon. Mahrulmithli, mahrumithilku waxaa weeyaan waa meherka maaragtay maa shay weeye yurqabu la jeclaado bihi bisababihi fii mithlihaa, iyadoo kale lagu jeclaado, saa kuuta tilmaami dooneen. Wa ruknuhu lacdamu, ruknigiisa ugu weyna waxaa weeyaan nasabun, dhalasho. Fa yuraaca, waxaa la ilaalin, aqrabu man baa la fiirinhayaa, tunsabu loo nisbaynhayaa oo ilaa man ruux tunsabu loo nisbaynayo ileyhi xaggiisa. Wa aqrabuhunna, gabadhaa gabdhaha gabadha ugu dhow waxaa weeyaan ukhtun oo liabaweyn, uma liabin, midda xagga aabbaha, uma banaatu akhin, walaal maaragtay gabdhihiisa oo liabaweyn maaragtay ayaa hormarin, haddana liabin, uma camaatun, eedooyin. Kadaalika markuu ku leeyahay banaatu akhin liabaweyni iyo banaatu akhin liabin iyo camaatun liabaweyni iyo camaatun liabin, intoo dhan kadaalikadaasaa u celin, intoo dhan kadaalikaasaa ku kulminaysa. Marka saasaa lagu wadi. Ee fain fuqida, haddiiba la waayo kuwa xagga casabada iyo nasabka, nisaa lcasaba, haweenkii ay wada dhasheen xagga abtirka, aw lam yankixna, mabayna guursaninba, aw juhila mahruhunna, baaba jaahil laga yahay, fa arxaamu, kuwa xagga qaraabada loo noqonoo ka jadaatin, ayeeyooyin iyo wakhaalaatin, habaryarihii yaa loo noqon hayaa. Wayuctabaru, waa la fiiriyaa oo sinun baa la fiirin iyo wa caqlu, da-da iyo caqliga, wayasaarun, waxaysashada iyo wabakaaratun, gabadhnimada, iyo wathuyuubatun, xagga garoobnimada, iyo wama ikhtalafa bihi, wuxuu isku khilaafo oo qaradun, dantu ay isku khilaafto, intoo dhan baa la fiira. Marka maalmada horta maxaa la yihahdaa? Maa yurqabu bihi fi miliha, iyada dadka lamidka ah waxa lagu jeclaado ayaa la yihahdaa. Marka maharmathalka macnaa waxaa markii loo baahdo naagtan maarata meherkii tafwiidka in la ogaado oo mehermathal baa loo noqon, ama hadduu meherkii faasido mehermathal baa mithli baa loo noqon aan lahayn. Waxa weeyaan waa mathalan mehermathalkaas waxa weeyaan waa wixii iyada dadka lamidka ah lagu jeclaado, ma gabadhnimaa, ma qabiil iyo dhalashaa, ma maarata xoola haysashaa, ma caqli iyo diinbaa, adi maa yurqabu fi miliha, xaggaasaa loola noqon hayaa. Welibana uu kuusii kala qaaqaadayoo rukniga ugu weyn oo maharmathalka loo fiirin xagga nasabka.
Maxaa yeelay, maaragtay, dadku khaasatan carabaha iyo sida laga sheego oo gabadha meherkeeda maalan la fiiriyo oo gabdhaha iyada lamidka ah ee la dhashay walaalaheed iyo maaragtay qoyskooda ah, eedooyinkeeda iyo kuwa eedada u tahay iyo wixii lagu meherin jiray in lagu meheriyo, iyaga sharaf baa loo arkaa, sharaf yaa loo arkaa. Marka maharmathalka meeshaasaa loo celin, welibana kan meeshay ku abtirsanayaan ugu xiga xagga dhalashada markii la fiiriyo. Walidaalika yaa ugu dhowaanaya xagga meel u abtirsanayaan? Yaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow walaasheed ay aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Waxaa ku xiga walaasheed aabbaheed u dhalay. Waa xagga casabada la fiirinaya. Marka xagga casabada waxaa ku xiga maalan gabdhaha ay walaalaheed, ragga walaalaheed ay dhaleen. Ayib, waxaa ku xiga eedooyinkeed aabbaheed la dhashay. Saasaa lagu waday haweenka casabaadka yaa la fiirinaya. Kuwaa markii la waayo, yaa kuwa xagga hoose oo maalan maarata ayeeyooyin iyo waxyaala noocaas oo kale ah, kuwaasaa la aaday, ayaa la aadaya. Ila ayeyda moogta casabada ma ah, waa qaraabada. Ayeyda ay adiga isku abtir baa tihiin, ya nin ayeydiisa isku abtiryihiin waa un maaragtay, waa markii un ilmaadeer ahaan iyo wax laisu guursado mooyeen, laakiin waxaa qabiilka inta badan ayeydu ka imaataa Soomaali haddaan nahay. Marka ayada dawil arxaam bay noqotay xaggaas, xagga abtirkii markii la fiiriyo. Habaryartaana waa saas oo kale, kala abtir baad noqoteen. Marka kuwii xagga abtirkii casabada markii la waayo, xaggee markaa la aadahayaa? Kuwii raximkii iyo qaraabadii kalea la aadayaa. Intaaba mahrulmithli, maharka oo mithliga, maa shay weeyaan baa la dhahaa yurqabu la jeclaado bihi bisababi fi mithliha iyadoo kale loogu xisho. Wa ruknuhu, rukniga mahrumithilka, alacdam ee ugu weyna, nasabun, nasab iyo abtir weeye. Fa yuraacaa, markaa waa la ilaalin oo waxaa la fiirinayaa aqrabu man ruux kan ugu dhow oo tunsabu loo nisbeeyo ilaa man ruux tunsabu la nisbeeyo ilayhi isaga xaggiisa. Ruuxa iyada loo abtiriyo ruuxa ugu dhow baa loo fiirin. Marka adiga maalan aabbaha marka lagugu abtirin hayo, ruuxa kuugu dhow walaalaha waayo? Waa kay aabbaha iyo hooyada dhaleen, ama nin ha noqdo ama maaragtay gabadh ha noqdee, kay aabbaha iyo hooyada dhaleen baa kuugu dhow xagga abtirka markii la fiiriyo, soo maa? Kaad adiga dhashay maa wax la fiirinayo, waa kaa lagugu xagga abtirka aada isugu imaanaysaan. Walidaalika wuxuu fa yuraaca, waxaa la ilaalinaya aqrabu man ruux kan ugu dhow oo tunsabu loogu abtiriyo ilaa man ruux tunsabu ilayhi iyada loogu abtirinayo, xaggeeda loogu abtirinayo, ka ugu soo dhow baa loo fiirin. Oo waayo wa aqrabuhunna. Marka sheekha kugu muridayna saa kuu kala qaaqaaday, wuxuu ku yiri wa aqrabuhunna, kan ugu dhowna waxaa weeyaan wa aqrabuhunna, maaragtay kan ugu dhowna waxaa weeyaan iyada ukhtun walaalo liabaweyni aabbihi hooye ay dhaleen, uma liabin midda xagga aabbaha, uma banaatu akhin walaal gabdhihiisa, uma camaatun eedooyin kadalika oo ah banaatu akhin liabaweyni iyo banaatu akhin liabin iyo camaatun liabaweyni iyo camaatun liabin kadalika saas. Fain fuqida kuwa haddii la waayo nisaau lcasabati bala, fain fuqida haddii la waayo nisaau lcasabati, casabada iyo abtirka haweenkoodii baa la waayey, oo amase lam yankixna mabayna weli guursanin, iyaga laftoodaaba gashaantimo oo taataagan oo weli reerkan waxbaba lagama guursaninba, aw amase juhila waa la guursaday laakiin meherkoodii lamaharuhuna meherkoodii lama garanay, wayba dhidhinteenba lama oga. Fa arxaamun baa markaa la aadaa kuwa raximka qaraabada, ka jadaatin ayooyinkeed, gabadhan ayooyinkeed maxaa lagu guuriyey, wakhaalaatin habaryaraheed maxaa lagu guursaday. Wayuctabaru waa la fiirin, sidoo kale sinun baa la fiirin. Waayahay, da-da waa la fiiriyaa oo gabdhaha da-da yar iyo gabdhaha da-da weyn, gashaanti yar weynaatay iyo mid yar hadda soo kacaysi waa la kala fiirin, ilan wuxuu kala duwayaa. Waa caqlun baa la fiirinoo mid caqligeedu maarata taam yahay iyo mid caqligeedu maarata wax ku jiri iyo isku maarata isku meher ma noqonayaan, way kala duwanaanayaan. Wayasaarun baa la fiirin xagga waxhaysashadoo gabadh waxhaysato oo maalan maaragtay maalkeeda iyo waxeeda shariifo ku ah iyo midaan waxba haysanina way kala duwanaanayaan. Wabakaaratun baa la fiirin iyo maaragtay wathuyuuba garoobnimo. Marka maaragtay tii gabadha ahayd iyo tii garoobka ahaydna isku meher iyagana ma noqonayaan, oo maarata waxaa la dhihi tanna waa gabadh mehermithligeedu waa intaa, tanna waa garoob mehermithligeedu muxuu noqonayaa intaa. Waa la fiirinhayo, waxaas o dhan waa ictibaaraad la fiirinhayo. Wamaa shayna waa la fiirinoo ikhtalafa bihi uu isku khilaafahayo qaradun waxdan ay ku kala duwanaanayaan, sida hadday maalan maaragtay ay tahay gabadh xaafidada likitaab illaah Ama lisunati rasuulilah sala allahu alay slam isku darsatayba oo caalimada iyo maarata mid jaahilada soo ma kala duwanaanayaan? Way kala duwanaanhayaan oo maarata waxba waxay keenaysaa, farqi bay keenaysaa. Waxaas o dhan waa la fiirinaya. Fa in ikhtasat, hadday gooni la noqoto, bifadlin ayay dheeraad bayba gooni la tahayba, gabdhahan walaalaheed waxbay kaga duwan tahay, ow amase naqsin waxbayba kaga duwan tahay, hoos dhaca. Ama fadligu waa dheeraad ama naqsi. Ziida marka waxa weyaan ziida iyo maaratay ziidada labadaba waad u celin. Waxaa dhihi fain ikhtasad, hadday gooni la tahay, bifadlin, fadli iyo dheeraad bay gooni la tahay, ziida waa la ziyaadinayaa, waa loo ziyaadinaya, way ka badsan. Aw amase maaratay kolka ziyaadada waxa weyan waa ziyaada laa'iqa bilxaal. Ziyaada ziida waa la ziyaadaya laa'iqun bilxaali u cunama. Aw naqsin ayay maaragtay gooni ku ah, waxbay kaga duwan tahay hoos dhaca. Nuqisa waa la nusqaamiyaayoo laa'iqun bilxaal, xaalka mid u cunama labadaba la nusqaamiyaa. Marka ziidadan iyo nuqisada iyo laa'iq xaggeed u celinaysaa? Fadligii iyo naqsigii baad u celinaysaa, labadaasaad u kala celinaysaa. Oo ziyaadada lagu darayana waa laa'iqun bilxaal, xaaladeeda wax u cunama, waxba birta laguguma kala goynine, adigaa la doonan xaalada ay ku sugan tahay, xaalatu yasaar, xaalat alcaqli, xaalatu atacliim, xaalat alcilmi, kada laa'iqun bilxaal. Naqsi baaba jiro oo gabdhihii iyada lamidkaa walaalaheed iyo wixii wayba ka yar duwan tahay oo si unbay kaga duwan tahay. Marka iyadana naqsigaana waa laga nusqaaminayaa, waxbaa laga goyn, laa'iqun bilxaal, iyadana hoos baa looga dhigi xaaladeeda maarata, iyadana loo fiirin hayaayo, iyadana saas weeyaan, waxoogaaba hoos looga dhigahayaa. Waa fahamtay sooma masaladaas? Fain ikhtasad, gabadhii hadday wuxuun gooni la noqoto oo maarata mid un kamida gabdhihii waayo walaalaha ah waayahay, bifadlin bay gooni la noqotay, dheeraad. Ayib, ziidadaa waad u boodi kartaa, waxaad dhihi kartaa ziida fadligaa ay iyadu dheeraadka la noqotay waxbaa loogu dari oo loogu ziyaadinoo ziyaadadaasoo laa'iqun u cunama bilxaali, xaalka u cunama. Aw amase ikhtasad, waxay gooni la noqotay naqsun maarata waayahay, binaqsin, naqsin bifadlin taara ku cadfan tahay. Aw amase naqsin bay gooni la noqotay, nuqisa waxbaa laga goyn iyadana, oo maxaa laga goyn? Laa'iqun bilxaal, xaalka ay ku sugan tahay wax u cunamaa wax laga dhimi. Kolba maarata waa la fiirina, waa la qiyaasahaya. Waayahay, walow saamaxad, hadday iska saamaxdo, waaxidatun mid, lam tajib ma waajibto oo muwaafaqatuhaa, muwaafaqadeedu ma waajibayso inay ku waafaqdo. Walow khafadna, hadday iyagu hoos u dhigaano, lilcashiirati faqad uctubira, waa la fiirinhayaa. Weli mar mahalkii baa laga hadlahayaa. Mid baa gabdhihii kamida iska saamaxdo, waxay tiri anigu maaragtay qaradka khaaska iyo waxaas ma fiirin hayo, way iska saamaxda. Waa sida beeci oo kale, ruuxu beeciisu xoolaha markaad gadayso qiimaha uu joogana waad ku gadi kartaa, qiimo ka hooseeyana waad ku gadi kartaa. Mogtahay lo-daadi aada suuqa keentay inta ay maalintaa maraysana waad ku gadan kartaa, suuqa inta lagaga gadanayana ka yar waad ku gadan kartaa. Marka gabadh baaba meherkeedu maxay ka yaraysay? Mahru miligii soo maaha, caadada ay ulahayn dhaqanka ulahayn bay ka yaraysay. Tan kale inay ku waafaqda ma waajibba? Ya waajib maaha. Masalada labaad waxaa weeyaan maaragtay ictibaar gooni yeelano. Maalan gabdhahan ama qoyskan ciddan markay iyagu isguursanayaan oo ilmo adeer iyo isu guursanaya, ilmo abti iyo meherka waxba iska dhimaan. Dadka kale markay ka guursanhayaanna meher caadi oo qaali isu isticmaalaan. Kaa muctabar maya mise ma ah? Waa muctabar, isagana waa lagula dhaqmi, waa lagula dhaqmi. Lama dhahayo in adeerta in adeerkaba guursado meherkeeda intaas ha intaa iga dhig, lama dhahayo, laguma qasbahayo. Marka in adeerta walaasha in adeerkay baa guursaday, qaraabanimaana looga dhimo dhaqankanagaa sidaa, adiguna kii kale iska bixi waayo, adiguna kii kale maarata gabdhaha naga kale lagu guursaday, dadka kale ay guursadeen kaa bixi baa laleeyahay. Waa fahanteen soma masaladan? Ayib, walow saamaxad, hadday saamaxdo dhaafto, waaxidatun mid baa iska dhaaftay oo ictibaaraadka dhanba faraha ka qaaday, lam tajib ma waajibayso oo muwaafaqatuhaa, tii kale inay waafaqdo iyadana waxba waajib kuma aha, oo alaabtaadi nin walba waxaad rabta gado, waa qodob. Ee walow khafadna, gabdhuhu hadday hoos u dhigaan meherkooda, maxay hoos ugu dhigayaan?
Lilcashiirati, qaraabada daraaddeed, faqad oo keliya, uctubira, waa la fiirin. Wixii qaraabo ah oy hoos u dhigi jireen oo isguursadeen, qaraabada mehermathalkaa la fiirin. Haddii dad kale intay guursadaan ay maaratay waxoogaa kor u qaadi jireenna, xaggii kale la fiirin hayaa oo lagula dhaqmahaya. Wa fii wadci nikaaxin, nikaax wadcigii, nikaaxaasoo faasidin faasida, mahru mithlin baa ah. Waxbaan ka booda masoo sax. Wa fii wadci nikaaxin, nikaax wadintii dhexdii waxaa noqonaya nikaaxaasoo faasidin faasida mahru mithlin, oo goorma? Yowma alwadci, maalintii uu wadiyey. Ee fa in takarara, hadduu noqdo wadcigaas uu soo celceliyaba, fa mahrun, hal mahara lagu leeyahay, oo fii acla alaxwaali, xaaladaha aan sheegnay midda ugu koreeya ah. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeya: walow takarara, hadduu soo noqdo wadcun galmo oo bishubhatin ugu galmooday, waaxidatin, hal mar oo keliyana, fa mahrun, hal mahara waay. Fain tacadada, hadduuba maaragtay tiroobo oo jinsuhaa jinsulwadi baa kala duduwanaaday oo shubhadii baan ujeeda jinsigeedii, mar xaaskiisiibuu moodaya, mar addoontiisiibuu moodaya, tacadada almahru, meherkii wuu kala duwanaanayaayo, intaas meher buu kala noqon. Walow karara, hadduu celceliyo wadca maqsuubatin, gabadh uu maaragtay dhacayba, uu afduubto, wuu la tegay oo wuu dhacay, ayuu wadcigeedii ku celceliyey, intaasoo jeer u galmooday, ow mukraha, ama mid la qasbay oo la xoogay, calaa zinaa lagu qasbay, takarara almahru, meherku isna wuu soo nonoqon. Ee walow takarara, hadduu soo nonoqdo oo wadcu abi iyo washariiki iyo wasayidi mukaatabahu, famahrun. Waqiila, qiilku wuxuu leeya muhuurun. Waqiila, qiil kale wuxuu leeya in itaxada almajlisu famahrun, wailaa famuhuurun, wallahu aclam. Masaaishan aan yar kala qaqabana marka ya wafii wadi takarara waa gaari doona insha Allah. Wa fii wadci nikaaxin, nikaax faasid ah. Nikaax faasidka waxa weyaan waa nikaax bilaa weliy, waa nikaax mukhtalafka ah. Culimadu ankixada isku khilaafsan yihiin waxaa kamid ah nikaax bilaa weli, wuu asaxay iyo ma asixin bay isku haystaan. Marka qolada le ma asixin waxay u yaqaanaan nikaax faasid ah. Xanafiyadoo kale iyaga agtooda wuu ka asaxay, moogtahay, kaa waa nikaax saxa. Nin baaba gabadh maaragtay meherxaday oo weligeed ka qariyey, ama wuuba la baxay ama wuu la roray, waxaa tidhaahdaba wuu la tegay, wuu la baxay, wuu masaafeeyey, gabadhii buu sidaa ku nikaaxsaday. Nikaaxaasi maxaan dhahaynaa? Nikaax faasid ah. Nikaaxa marka faasidka ah ee uu moodayey wuxuu nikaax inuu yahay, ninkii gabadhi hadduu ugu galmoodo, ma meherkii la magacaabay bay leedahay mise mahru mithil bay leedahay? Ya, mahru mithil bay leedahay, mahru mithil ayay leedahay. Waa qodob. Mahru mithilka markay yeelatay, qiimihii, tiradiisa iyo qiimihiisa iyo maalintee laga xisaabi? Yowm alwadi, yowm alwadi baa laga xisaabi. Marka wuuba sii qabay, hade xaas buu u qabay, wuu sii qabay, dhowr bilood buu qabay maaragtay, ama sanad buu qabay. Marka takarara, wadcigiiba iska noqnoqday oo xaas ahaan buu u haystay oo meeshaasay u deganaydoo intaasoo bilood buu jimaacay u galmoonayay. Meeqa meher baa lagu yeelan? Hal meher baa lagu yeelan, ilan shubha meeshii taalle, shubhatu nikaax ah, hal mehera lagu yeelanhaya. Lama dhahayo habeenkaa u tagtayba meher, bishii intaasoo meher, sanadki lama dhahayo. Waxaa weeyaan maarata hal meher, ilan hal nikaaxun buu isagu u qabay inuu u yahay. Laakiin maadaama uusan hal mar keliya u galmoonin ee intaasoo jeer u galmooday, qiimaha mahar mathalka ma maalintee laga qiyaasi? Meeshaas imaan karta, ma ogtahay? Waxaa la qiyaasahayaa markii ugu qaalisanaa meher mathalku, meher mathalku markii ugu qaalisanaabaa maarata yaa meher mathalka la siinaya. Acla alaxwaal baa la siinhaya, xaaladaheeda marka ugu qaalisan. Xaaladuhu hadday kala duduwanaadaan waay, xaaladaheeda midda ugu qaalisan ay ahayd markay gabadha ahayd, markii waxoogaa gabadhnimadii ka jabiyey, markii maalan ay buureyd, markay dhuubnayd, acla alaxwaal. Fiqi wax walba hoos shuraaxda waxyaala qaarkood ku dardaraan. Marka adiga xaaladaha meherkeeda la qiimeyn lahaa, xaaladii ila maxaan idhi, waxaa la fiirinhayaa waxa ziyaadinaya, wax hoos u dhigaya, soo kumaynaan soo maraynin, xaaladahaasaa loo celinaya acla alaxwaal. Masalada Imaam Nawawi marka intaa markuu ku dhameeyey, ninkii la dhihi jiray Imaam Raafic raxmatullah caleyhi, ayaa Imaam Nawawi baa masaa'il ku daray. Qulti, wuxuu kuri marka masalada koobaad waxaa weeyaan, nin baaba Islaan islaantiisii moodahayo wuu u galmooday, haddana mar labaad buu ku noqday, haddana mar saddexaad buu ku noqday. Kulli wuxuu u haystaa inay tahay un islaantiisii, iyaduna ninkeedii unbay moodeysaa. Say ku dhacdayba, meeqal meher bay gabadhaas yeelanaysaa? Hal meheray yeelan. Taa way iska dhib yaraatay. Ma ahee, shubhadii baaba kala duduwanba. Islaan buu u tegayo, wuxuu moodaya xaaskiisi, haddana uu soo noqdo uu u tagay, haddana muxuu moodayey? Addoontiisii. Tacadad aljinsi oo ma tacadada? Tacadada jinsu shubha waa kala duwanta. Mar milkiyamiin bay ahayd, marna maxay ahayd? Xaas bay ahayd. Ma hal mehera ninkaa lagu leeyahay? Maya, laba meher baa lagu yeelay. Tacadad almahar, meherkii maarata wuu kala duduwanaanaya. Islaantu waa untii, laakiin meherkii baa kala duwanaanaya. Maxaa yeelay jinsigiibaa jinsu shubha kala duwanaaday. Tan kale waxaa weeyaan, nin baa gabadh maaragtay wuu dhacayba, wuu booliyaday, wuu la tegey, qori buu dhunta ka saaro, wuu la tegey, gebigeediiba meel buu ku xidhay, qol buu ku haystaa. Ya qalima maaragtay waaba la tegay oo maaragtay guri buu ku xidhayba gebigeediiba. Mar kasta oo u taga maxay ku yeelanaysaa? Meher. Iyadoo in hoosta ka qoratoon ama xisaabsataa ya. Marka mar kasta u tago, maadaama u afduuban tahay, meher bay ku yeelanaysaa. Ama mukrahaba waa mukraha, wuu kufsaday, duurkaasu ka hela, tii xoole la joogto way dhacdaa, Soomaalida way ka dhacdaa. Waa kufsaday, wiilba gabadh meel cidla ka helo, wuuba kufsadayba. Ayib, marka markii uu kufsaday, ayib, hadduu hal mar keliya intuu u taga iskaga taga, hal meheray ku leedahay. Hadduu ku noqdana dhowr meher bay ku yeelan. Hadday afar shan nin yihiinna, ku walba meher bay gooni ugu leedahay, oo maaragtay mid walbana qiyaas ku noqday oo meher unbaa lagu yeelan. Marka haddiiba mar mukrahay noqotana saas ayay noqon. Takarara almahru, meherku waa saas isaan. Masalada kale sheekhu inoo sheegay waxaa weeyaan masaladan dambe waxoogaa maskaxda iyadana kala fura. Walow takarara wad'u labi, aabbaa maaragtay wadcigiisu soo noqnoqday oo wuxuu ku noqnoqday gabadh addoona wiilkiis uu leeyahay. Masaladan shalay soo maraynay, ilaa icfaaf alab muxuu waajib soo ma ahayn? Markaasuu wuxuu mooday gabadhan addoonta ee wiilkiis uu leeyahay inuu iska isticmaali karuu mooday, oo anta wamaaluka liabiikadii buu maaragtay waxoogaa shubha meesha ka qabsaday. Marka gabadhii addoonta wiilkiisu lahaa buu wadiyey, miiqo meher baa lagu yeelan? Qowlka madhabka waxaa laleeyahay hal meheraa lagu leeyahay, wiilkiisa kule. Qiil baa ka daba yimid oo wuxuu leeyahay mehero kala duwan baa lagu leeyahay inta jeera ku noqday. Ku saddexaad baa ka daba yimid oo wuxuu leeyahay majlis hal meelan hadday ahayd noqoshadu, oo isagoo hal meela joogo dhowr jeer ku noqday, hal meheraa lagu leeyahay. Haddii dhowr meelood uu la kala tatagayna maxaa lagu leeyahay? Dhowr meheraa lagu leeyahay. Midda hore wadul abwa ku dhacday. Shariigii uu imo wa shariig, gabadh addoona laba nin ka dhaxaysa. Nin markaa nin baa wuxuu yihi: "Wallahi gabadha addoonta waxbaad ku leedahay, waa kuu bannaan tahay." Gabadha hadday shariika leeyahay in banaanka laga istaagay ahayd, ma ogtahay, ilan keligaa ma lihide. Markaasuu wuxuu shubha ninkii qaada wuxuu way kuu bannaan tahay, wamaa malakat aymaanukum. Waa ninka maxaa lagu yeelan? Hal meheraa lagu yeelan. Qiilkii ka dabageeyo, qiil baa wuxuu leeyahay muhuur baa lagu leeyahay kala duduwan. Qiil kale oo udhexeeya labadaa qowl baa jiro oo leh hal gogola inay ahayd iyo dhowr gogolood inay ahayd aan kala fiirino. Hal gogola hadday ahayd noqoshadu, nin xoog badan dhowr jeerba ku noqday, markaa hal meher ha lagu yeesho. Haddii dhowr meelood ay ahaydna dhowr meher ha lagu yeesho. Waa shariiga. Mukaatabahu wasayidu mukaatabatan. Sayidku macnaha waxa weyaan gabadh buu wuxuu ku yidhi: haddaad waxaa iska bixiso maxaad noqonaysaa? Xor baad noqonaysaa buu xooluu ku qoray. Maxay noqotay gabadh? Maxay isu bedeshay? Mukaataba, soo ma? Ayib, gabadhii mukaatabada ahayd ayuu maaragtay addoontiisii mooday oo maaragtay uu u galmooday. Gabadhaasi meher bay ku leedahay. Meeqa meher bay ku leedahay? Hal meheray ku leedahay. Labada qiila kalena ka dabagee, labada qiila kalena, kii lahaa meherro kala duwan bay ku leedahay iyo kii lahaa maaragtay hal meel inay tahay, dhowr meelood inay tahay loo kala qaado, iyadana ka dabagee oo intaba way u taalaa. Waa fahanteen soma masaashaas? Ayib, aan dib carabka mar ugu celino. Wa fii wadci nikaaxin, nikaax wadintii dhexdii waxaa nikaaxaasoo faasidin, faasid oon asixin, mahru mithlin baa ah, sida nikaax bilaa weli iyo nikaax bilaa shuhuud. Iyo yowma alwadci, maalintii uu wadiyey baana mahru mathal lagu yeelanayaa. Ee fa in takarara, hadduu wadcigii soo noqnoqdo, fa mahrun, hal mahara lagu leeyahay. Maxaa yeele xaas ahaan buu u haystay.
Nikaax faasid oo sidii tii la qabay oo kale yaa laga soo qaaday. Waayahay, meherkaasoo fii acla alaxwaali, xaaladaha meesha ugu koreysana lagu bixin hayo. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: walow takarara, hadduu soo nonoqdo, wad'un, galmo ayaa soo nonoqotay oo bishubhatin loogu galmooday, oo shubhadaasoo waaxidatin, hal maarata, hal shubha ah, hal shubha ah. Waaxidatinta wad'i waaxida ma ah, takraar waaxida ma ah. Ee maxaa dhihi? Walow takarara, hadduuna noqdo oo wad'un galmaana noqotay, islaan loo galmoodo. Islaanta maxaa loogu galmooday? Bishubha, nikaax faasida ma ah, bishubhatin. Shubhada haddana sii sife, waxaad ku sifaysaa waaxidatin oo keli ah, waaxidatin oo keli ah. Waayahay, masdarku markuu ta wato, masdaru marana aad ka rabto, waaxidaa la raacin jiraa umalayn, waaxidaad raacinaysaa, waaxidatin oo keli ah. Famaharun, hal mahara waa, hal mahara markaa yeelan, ilan shubhadii baa waaxida, mogtaha, markaa waaxida waa. Fain tacadada, hadduu kala duduwanaado, maxaa kala duduwanaaday? Jinsuhaa, damiirka jinsi xaggeed u celin? Jinsu shubhati baa kala duwan, marba sibuu moodayay. Ayib, maaragtay, tacadad almahru, meherkiina iska dulqaad baa laleeyahay. Intii jeeraad ku noqotay meherkeedu baa lagugu leeyahay. Maxaa le? Shubhadii baa kala duduwanaatay, mar xaas ahaan, mar adoon ahaan, marba sibay ahayd. Tacadada marka, tacadad almahr, meherkiina wuu tirsamayaa. Ee walow karara, hadduu celceliyo, karara celceliyo, waxaa celcelinaya ninkii maaragtay wax u galmoonayey, wuxuu soo celceliyey wada maqsuubatin, mid la maaragtay la dhacayba. Maqsuubka shayga la dhaco ee lala taga gebigiisaba. Mukraha iyo maqsuub baa kala laba, isku mid hamoodina. Maqsuubka waa ruux la afduubtay oo lala tego, meel la gashaday oo sidii xoolihii la dhacay oo kalea. Mukrahadana meelunbuu ka helo, wuu kufsaday, waa kufsashadii. Marka walow karara, hadduu celceliyo ninkii wad'a maqsuubatin, mid la dhacay wadinteediibuu celceliyey, aw amase karara, wuxuu celceliyey oo wad'a mukrahatin, mid la qasbay galmadeediibuu celceliyey oo calaa zinan lagu qasbay, takarara almahru, meherkuu soo noqon isaguna. Waaya, walow takarara, haddii markaa maaragtay uu soo noqdo oo middaa marka Soomaalida waxay ku khaldamaan nin iyo naag kala zinaystay oo iyagu raalli isu ah, laga yaaba in la gabadha meherkeeda bixi, dagaal waan ku xidhaynaa iyo kadaa iyo waxba meherku ma laha, wax meher taas ku lehda ma laha. Gabadha meherka yeelanaysa xataa culimada tan dambe lafteeda iskuma raacsano, waa midda la kufsaday, laakiin say u badan yihiin. Adiga haddii lagu keenana sidaa xukun, maxaa gabadha xaqeeda baa lagu ciyaaray, waa la kufsado, waa la dulaystay, soo maa? Gabadha meherkeeda waa inay yeelato iyadu. Walow takarara, hadduu soo noqdo oo wadul abi, aabihiibaa gabadhii addoonta wiilkiisii lahaa wadinteediibuu soo celceliyey, famaharun baa lagu leeyahay. Ama walow takarara, hadduu soo noqdo wadu shariiki, shariika wadigiisiibaa soo noqnoqday oo gabadhii addoonta isaga nin kale ka dhexaysay buu ku noqnoqday, famaharun baa lagu leeyahay. Ta kale haddana u celiyo, walow takarara wadu maarata asayidi, sayidka wadigiisiibaa soo noqnoqday, wuxuu wadeeyena waa maxay? Mukaatabatan, gabadh uu kitaabadeeyey buu wadeeyey, famaharun, hal mahara weeyaan intaba. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay muhuurun, qiilku wuxuu leeyahay gabdhahan mehero kala duduwan hala siiyo, waa la iska haystee. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay qowlu tafriiq ahaanoo in itaxada almajlisu, majlisku meesha wax ku sameeyeen hadday hal meela ahayd, famaharun, hal mehera hala bixiyo, qowlu tafriiq soo maarta. Wa ilaa haddii meelo kala duduwan ay ahayd maxay bixinahayaan? Famuhuurun, meherro kala duduwan ha bixiyaan. Wallahu aclam. Faslun alfurqatu. Fasalka inaan ku daraan rabay, laakiin waxaan u malaya uu dheeraanaya, soo maa? Uu dheeraanaya. Haye, wallahu subxana wa tacaala aclam.